Ramadaan hadday ina ka dhammaatay, intaa kadib xilka ina saaran oo ugu horeeyo cibaadaadkii iyo daacaadkii Ramadaan aynu la imaan jirnay, aynu ka caado yeelanay, iyo khayraadkii in meeshii laga sii wado oo aan dib loo noqon. Ramadaan sideeda waa bil tababar Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku talagalay 12-ka bilood bishaas tababar inaan qaadano, adduunkeenna iyo aakhiradeenna labadaba ina anfacaya. Tababarkaas marka layna siiyey waa inaan ka faa'iidaysan. Waynu naqaanaayo adduunyada ciddii shaqo loo dirayo kooras baa la siiyaa, tababar baa la siiyaa. Tababarka hadday soo qaataanna waa la dallacsiiyaa hadhow. Ramadaan marka tababarkii aynu qaadanay waa inaynu ku shaqayno si Ilaahay xaggiisa subxaanahu wa tacaala fadli iyo dallacsiin iyo dembidhaaf iyo naxariis aynu uga helo. Ramadaan dhammaanteed waxaa la yihahdaa waa shahru duruusin wa cibar, waa bil layna ku bariyo duruus, wax badan aynu ku cibro qaadanayno. Inaynu ka faa'iidaysano marka ayaa layna ka rabaa. Waa madrasa tarbawiya ayaa la yidhaahdaa, oo qofka caqiide ahaan iyo cibaado ahaan iyo akhlaaq ahaan iyo mucaamalaad ahaan intaba lagu tababarayo. 10 tababar ayaa ka mida bisha Ramadaan waxyaalaha layna ku tababaray oo layna ka rabo inaynu sii wadno. Tababarka ugu horeeya waxa weeye taqwa Allahi subxaanahu wa tacaala. Waxaa qofka lagu tababarayaa Ilaahay inuu ka cabsado. Aayaadka soonka Ilaahay uu ku waajibiyey, aayadda ugu horeysa Ilaahay wuxuu ku khatimay lacallakum tattaquun. Soonka waxaa la idinku waajibiyey inaad ku tababarataan Ilaahay taacadiis, inaad Ilaahay ka cabsataan subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale aayadda axkaamta soonka lagu khatimay sidaasoo kale ayaa Ilaahay wuxuu ku khatimay taqwada Ilaahay. Kadalika yubayinu Allahu aayaati linnaasi lacallahum yattaquun. Sidaas ayaa dadka Ilaahay ugu caddaynaya aayaadkiisa si ay Ilaahay uga cabsadaan. Taqwada Ilaahay tababarka layna ku tababaray macnaheedu waxa weeye inaan wixii layna farayna aan la nimaadno oo Allah iyo rasuulkiisu ayna fareen sala Allahu calayhi wasalam, wixii layna ka reebayna inaan ka harno. Wixii layna ka reebay waa waxa naarta lagu gelayo, inaan Ilaahay ciqaabkiisa ka cabsanno oo aan uga cabsanno. Waxa naarta lagu galo inaan iska ilaalino, dhinaca kalena inaan ku dadaalno waxa jannada lagu galo oo Ilaahay raalli ahaanshihiisa lagu gaaro. Taqwada Ilaahay macnahaas ayaa soo ururinaya. Waynu wada ognahay bisha Ramadaan inta lagu jiro qofku wax badan oo uu jecel yahay ayuu ka dheeraanaya, isagoo Ilaahay uga cabsanaya subxaanahu wa tacaala, cuntadiisii, cabitaankiisii, shahawaadkiisii iyo wixii kaleba. Cabsi qofku Ilaahay dartii uu ka cabsanayo. Marka cabsidaas ayna ku tababaray waa inay sii socotaa. Tababarka labaad oo bisha Ramadaan layna ku siiyey waxa weeye muraaqabatullah, in qofku uu og yahay mar walba Ilaahay inuu ilaalinayo, Allah inuu kor joogo, qowl ahaan iyo ficil ahaan qofka wixii uga dhaca iyo wixii xataa qalbiga uu ka niyeysanayo inuu Ilaahay og yahay subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeed qofku inuu mar walba uu yahay qof is ilaalinaya waa tababar aynu qaadanay. Ina Allaha kaana calaykum raqiiba. Ilaahay mar walba waa idin ilaalinaya, waa idin dul joogaa wax kastoo aad samaysaa. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Sidii marka bisha Ramadaan aynu isaga ilaalinaynay waxyaalaha lagu afurayo, maxaa yeelay Ilaahay baa ina ilaalinayay oo inoo jeeday, sidaasoo kale waa inaan sii wadnaa muraaqabada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, aynu mar walba aynu ognahay Ilaahay inuu ina ilaalinayo. Taasina waxay qofka u faa'iideynaysaa mar walba qofku inuu iska ilaalinayo, ka digtoon yahay waxaan Ilaahay raalli ka ahayn subxaanahu wa tacaala. Mar walbana Ilaahay inuu ku arko isagoo samaynaya wixii Ilaahay uu raalli ka ahaa subxaanahu wa tacaala. Waxaan Ilaahay raalli ka ahayn marna Ilaahay inaanu kugu arag subxaanahu wa tacaala. Tababarka saddexaad oo bisha aynu ka qaadanay waxa weeye ikhlaasu alcibaadati lillaah, cibaadada in Ilaahay loo barax tiro subxaanahu wa tacaala. Wax kastoo cibaadaha loogu dhowaanayo inaan cid kale wax lagaga raadinayn, Ilaahay keliya in loo barax tiro. Xadiisulqudsigii Allah waatuu ku yidhi: asiyaamu lii waana ajzii bih. Soonka anigaa iska leh, anigaana addoonka sooman ka abaalmarinaya. Maxaa yeelay culimmadu waxay yidhaahdeen Qofku inuu sooman yahay iyo in kale Ilaahay keliyaa og. Hadduu guri intuu galo waxna cabo waxna cabo, afkan uu soo tirtirto, cid ogi ma jidho, Ilaahay keliya ka waray. Sidaa daraaddeed ayaa Ilaahay u yidhi: soonka aniga iska leh, aniga ayaana addoonka sooma ka abaalmarinaya. Ilaahayna cibaadada wuxuu ka aqbalaa wixii Ilaahay u baraxlaa. Alaa lilaahi diinu lkhaalis. Marka soonkii waxaan ka baranaynaa cibaadaadka Ilaahay lagu caabudo, hadday tahay soon, hadday tahay salaad, hadday tahay sadaqo, hadday tahay Qur-aan akhris, dhammaan cibaadaadka Ilaahay lagu caabudo inay tahay mid u baraxla Ilaahay dartiis. Qofku markuu la imaanayo, cid kale istustus iyo adduun kaga raadin iyo magac kaga hel innaba qofka qalbigiisa inaanay ku jirin. Maxaa yeele Ilaahay wuxuu aqbalaa camalka Ilaahay loo barax tiro oo keli ah subxaanahu wa tacaala. Waxaynu ka barannay shayga afraad oo laynu ku tababaray bisha intaan ku jirna waxa weeye darsul iraada, qofku inuu go'aan qaadasho leeyahay, wuxuu rabo inuu iska dayn karo, go'aan uu ka qaadan karo, wuxuu doonana qofku inuu samayn karo. Iraada qofku inuu leeyahay ee shahawaadka iyo naftu qofka inaanay xukumin, qof go'aan leh inuu yahay ayaa la ina ku tababaray. Maxaa yeelay bisha intii lagu jiray wixii awal caadi inoo ahaa in badan, wixii la cunayey, wixii la cabayey, shahawaadkii kale, waxyaalo badan oo xataa mararka qaarkood aan bannaanayn ayaa qofku uu iska ilaalinayay. Go'aan intuu ka qaatay ayuusan u dhowaanay. Marka waxaa bishaa layna ku baray go'aan qaadashada, qofku inuu yahay qof go'aan qaadan kara oo go'aan ku qaadan kara wixii Allah iyo rasuulkiisu ay fareenna inuu la yimaado, wixii ay ka reebeenna inuu ka haro. Marka sidaasoo kale ayaa layna ka rabaa go'aan qaadashada inaan sii wadno, oo wax kastoo Allah iyo rasuulkiisu ayna ka reebeenna go'aankii aan awal qaadana inaan kaga harno, wixii layna farayna nafta inaan ku tababarno, inaan go'aan ku qaadanno, inaan la nimaadno. Shayga xataa qofka culays ha ku ahaato, maxaa yeelay Ramadaan intii lagu dhex jiray wax badanoo qofku u baahan yahay ayuu naftiisa ka jaray oo uu go'aan ka qaadanaya. Go'aan qaadashada waa inuu sii wadnaayo. Wax kastoo Ilaahay uu xarimay ama Nebigu uu xarimay calayhi salaatu wasalaam waa inaan sidii go'aan uga qaadano. Tababarka shanaad oo bisha Ramadaan layna siiyey waxa weeye alsabru bianwaaci. Bisha magaceeda waxaaba ka mid ah shahru sabri, oo nebigaa uu ku magacaabay sala Allahu calayhi wasalam: siyaamu shahri sabri wa halaatu ayaami kulli shahrin siyaamu dahr. Waxaa layna ku baray sabrka. Waynu aragnaayo, waxaynu ka sabraynay wax badanoo nafteennu u baahan tahay. Waxaynu ku sabraynay soonkii, qiyaamu Ramadaankii, Qur-aan akhriskii, adkaartii, masaajidka in maxaan ku idhahda lagu ictikaafo. Qofku wax badan oo daaca ah wal aanu samayn jirin ayuu naftiisa ku sabrinaya oo ku adkaysanaya. Sabrkaa marka waa inaan sii wadno. Ha noqoto qofku inuu Ilaahay daacadiisa u sabro oo wax kastoo cibaado ah naftiisa qofku inuu kaga adkaan karo inay la timaado. Dhinaca kalena wax kastoo Ilaahay xarimay macaasi ah qofku inuu ka sabro, naftiisa uu ka jaro oo ka adkaado, inuu ka fogaado. Dhinaca kalena waxyaalaha adduunkan iska dhacaya oo imtixaamaadka ah oo qofka ku imaan kara naftiisa iyo maalkiisa iyo awlaadiisa iyo xoolihiisaba qofku inuu ku sabro. Marka bil laynu ku tababaray saburka wey, oo ay xadiiskii Abi Hurayra waatay nabigeena ka sugnaatay sala Allahu calayhi wasalam, nebigu inuu yidhi: waidaa kaana yowmu sawmi axadikum falaa yarfuth walaa yaskhab, fain saabahu axadun aw qaatalah falyaqul inii imru'un saa'im. Waxaa loo sabrayaa daacada Ilaahay keliya maaha. Ciddii ku cayda, ku aflagaadaysa, wax ku yeesho, kula dagaalanta ayaa waxa layna baray inaan ka sabirno oo qofku yidhaahdo: innii saa'im, anigu waa soomana. Marka adkaysigii dadka dhibtooda loo adkaysanayay Ramadaan keliya inay ku hadho ma ah. Sabrkii qofku waa inuu sii wadaa, haddii lagu caayo, haddii lagu aflagaadeeyo, haddii lagula dagaalamo, sabrkii iyo adkaysigii meeshii ka wad. Bisha Ramadaan layna ku tababaray. Tababarka lixaad oo bisha layna ku siiyey waxa weeye almunaafasatu fi aacaat. Ilaahay taacaadkiisa inaan u degdegno, inaan u tartanno, oo qofku uu yidhaahdo: alleylaya allaylehe, yaan daacaadka lagaa badin, sida Qur-aan akhriska, sida qiyaamu Ramadaanka, sida tahajudka, sida adkaarta. Qof waliba uu ku dadaalo inuu noqdo qofka dadka ugu dadaalka badan. Sidaas ayaana nebigu calayhi salaatu wasalaam bisha awalkeeda asxaabta fari jiray.
Xadiiskii dheeraa aakhirkiisu waatay ahayd oo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yunaadii munaadin wadalika kula leyla, yaa baaqi alkhayri aqbil wayaa baaqi ashari amsik, walilaahi cutaqaa'u min annaar, wadalika fi kulli leyla. Waa kaas nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, habeen walba malag baa dhawaaqaya odhanaya: waray qofkii khayrka raadinayow, waqtigiisi waa joogtaay, soo qaabil oo ku dadaal. Sharkii dalbayana waray ka joogso. Habeen walbana Ilaahay subxaanahu wa tacaala naarta cid buu ka xoreeyaa. Marka si xorayntaa loo gaaro, naarta Ilaahay dadka ka xoraynayo, ayaa qofku wuxuu ku dadaali jiray oo ku tartami jiray waxyaalaha Ilahay raalli ahaanshihiisa iyo naxariistiisa lagu gaaray. Marka waa bil layna ku tababaray khayraadka inaan u tartanno oo qofku uu yidhaahdo wixii khayr ah yaan lagaaga dheeray. Xadiiskii khudbada ku jirnay waad maqlayseen, nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam in shay walba laga fiirsado waa wax wanaagsan ilaa camal alaakhira, camalka aakhiro mooye. Isaga hadduu kuu dagto sugi maysid, ka fiirsan, degdeg baad u gelaysa. Laakiin hawl adduun weligaa ka fiirso, maxaa yeele haddaa ku waxaa laga yaabaa inaad meel ka dhacday. Laakiin camal Ilaahay loogu dhowaanayo isaga waxba ha sugin, markaba ku tartanoo la imow, yaan lagaaga dheeray. Waxyaalaha bisha Ramadaan layna ku tababaray waxaa ka mid ah atarabi calaa ma'dubati alqur'aan, qur'aanka akhriskiisa. Dadku in badan oo ka mid ah qur'aanka inaysan akhrin jirin ayay akrinaya oo ku sabraya. Qaar baa laga yaabaa shantii maalmoodba inay dhammeeyaan, toddobaadkiiba mar inay dhammeeyaan, bishii dhowr jeer inay dhammeeyaan. Awal tababarkaa lama haysan. Ramadaan markay soo gashay ayaa qofku ku tababaranayaa qur'aanka inuu in badan akhriyo, maxaa yeele waa bishii qur'aanka. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan inaa anzalnaahu fii leylati alqadri. Ilahay waatuu sidaa u caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Marka qur'aan akhriskii aynu ku tababarannay waa in meeshii laga sii wada oo aan laga harin, oo kitaabka qofku aanu isku laabin oo aanu armartay Ramadaan dhamaatay bishii qur'aanka shaqadaydaan ka wadanayaa. Qur'aan akhriskii iyo khayrkii meeshii waa in laga sii wado. Shayga sideedaad oo layna ku tababaray waxa weeye muwaasaatu almaxaawiij, qofku inuu deeqsi noqdo, dadka baahan in wax la siiyo. Waynu ognahay bisha hadday soo gasho dadka in badan gacantay furaan, waxay bixin karaan oo masaakiinta iyo fuqara dadka baahan ay siin karaan way siiyaan. Deeqsinimadii marka bishaa layna ku tababaray oo aad layna ku dhiirigeliyey, meeshii waa inay ka socotaa. Qofku waa inaanu odhan mar dee Ramadaan dhamaatay ogaaga qafil ku xiro, adiga wax kuma dheera. Ilaahay dartii aad wax u bixinaysay Ramadaan waa joogaa, dembi dhaafkii lagu helaayey waxbixinta weli waa socdaa, iyo ajirkii khayrkii lagu helayey iyo jannadii lagu helayey meeshii ka sii wad. Marka oo odhan Ramadaan hadday dhammaatay xoogaagii aad bixin jidhay iska jooji. Waxaa layna ku tababaray waxbixinta, waxbixintii waa in la sii wada. Shayga sagaalaad oo layna ku tababaray waxa weeye taxsiinu alakhlaaq, dabeecad wanaag. Waxaa xaqiiqo ah Ramadaan markay soo gasho dadka dabeecaddooda iyo akhlaaqdooda wax badan baa iska bedelaya. Maxaa yeelay dabeecadda xun de waa dembi, soonka ajarkiisii bay cunaysa. Beenta, maxaan ku idhahdaayey, ee carada badan, ee akhlaaq xumada oo dhan, ee diradiraha, waxyaalaha dhaqanka xun oo dhan Ramadaan hadday soo gasho dadkii xataa awal dhaqankooda aanay fiicnayn way is ilaalinaya. Waxaa layna ku tababaray dhaqan wanaag. Dhaqan wanaaggii qofku waa inuu sii wadaa. Marka akhlaaqdii wanaagsaneed bisha layna ku tababaray qofku meeshii waa inuu ka sii wadaa. Waa tii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man lam yadac qawla zuuri walcamala bihi waljahla falaysa lilahi xaaja fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Qofka markuu sooman yahay aan ka tegin hadalka beenta ah iyo inuu waxa xun ku dhaqmo, dadka inuu dulmiyo, xumaan inuu sameeyo, Ilaahay wax dana kama laha qofka cuntadii cabitaankii uu ka tegey. Sidii marka Ramadaanba qofku afkiisa iyo adinkiisa waxa xun uga ilaalinayay waa inay sii socotaayo dabeecad wanaaggii, dhaqan wanaaggii layna baray qofku waa inuu sii wada. Dabeecad wanaagguna waxay ka mid tahay waxyaalaha ugu waaweyn oo jannada lagu galo, sida axaadiis fara badan nabigu inoogu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Qur-aankana aad ayaa dabeecad wanaagga loogu ammaanay. Axaadiista nabiga ka sugnaatay waxaa ka mid ah sala Allahu calay wasallam xadiiskii: maa min shayin athqalu fi miisaani lmu'min yowma alqiyaama min xusni alkhuluq, wa ina Allaha yubqidu alfaaxisha albadii. Maalinta qiyaamada marka dadka camalkooda la miisaamayo, shay miisaanka kaga cusli ma jiro xusnu lkhuluq, dabeecad wanaag wax kaga cusli ma jira. Khayr badan iyo dembi dhaaf badan oo soonka badan oo sunnaha ah, salaad badan oo sunno ah.
Acmaal kaloo fara badan oo sunno ah aan lagu gaarin ayaa wax lagu gaaraa xusnul khuluq, dabeecad wanaaggiisa qofka uu ku gaara. Marka dabeecad wanaagga layna ku tababaray bisha Ramadaan, meeshii waa inaan kasii wadno. Ugu dambayn waxaa layna ku tababaray aliqbaalu cala Allahi bitawba walinaabati wa talabi alqufraan, qofku Ilaahay inuu u toobad keeno subxaanahu wa tacaala. Bisha Ramadaan waa shahru tawba, waa bisha dadku ay toobad keenaan oo Ilaahay loo noqo. Toobadkeenku hadda Ramadaan keliya kuma eg, mar walba qofka inuu toobad keeno oo wax kastoo dembiya oo ka dhaca inuu ka toobad keenaa waa waajib. Sidaas ayaanu Qur-aanka Ilaahayna ku waajibay aayaad fara badan sidaynu ognahay. Nabigeenuna xadiis saxiixa waatuu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Raqima anfu rajulin dakhala calayhi Ramadaanu uma insalakha falan yukfar lah." Afka dhulka ciidda ha daro oo afka ciidda ha gashado qof Ramadaan intay usoo gashay dabadeedna ay ka dhammaatay, iyadoona Ilaahay aanu u dembi dhaafin, oo macnaha Ilaahay aanu u toobadkeenin subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa layna ku tababaray bishaas inaan Ilaahay u noqono, Ilaahay inaan u toobad keenno, dembi dhaaf dalabka inaan badinno. Toobadii marka meeshii waa inay ka socotaa, maxaa yeelay qofka bini aadanka naf iyo shaydaan ayaa la xiriira. Marar badan ayaa waxaan Ilaahay raalli ka ahayn laga yaabaa inuu ku dhaco ama wixii lagu waajibiyey qofku inuu ka tago. Toobadkeenka marka layna ku tababaray meeshii waa inuu ka socdaa.